Reer Saxaaqoo afarta kooneba laga soo xidhay oo carruurtoodii ku maaweelinaya. Dowladda hoose Burcaa ciyaaraysa iyo dowladda hoose Hargeysa ciyaaraysa. Horena waan idinku sheegay 1988 ya markay reer koonfureedku yidhahdeen, war ma layska waalaya? Bal haddee dhegaysta waxaa ku socda rogmed ee ay doonayeen inay been iyo brobagande xaqiiqada ka foorarsadaan. Waxaynu ognahay inay Yuhuudu galeen iyo qurun iyo qashaabiir, waxay ka doonayeenna alaankaa aanay garanayn iyo wax ugu jira. Waa yahay, ummaddii Soomaaliyeedna ay noqotay united marka laga reebo reerkaa xanuunsanaya ee waxa la Oromada ku milantay, Amxaarku ku milmay, qurun iyo qashaabiirka ee halkaa iga caayade meeluu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo meel allaale meeluu qabanaya ma jiro. In container lagu hayo ayuu doonaya Hargeysa ku guumaysato. Waayahay, waxaynu ognahay history waxaan dhicin maamul goboleed aan ka dhicin yaa Waqooyi Bari ka dhacay. Waa history. Weli Jabuuti kamay soo qayb gelin wixii hore la dhisayey. Xildhibaano Kenyaatiya, Sudan, dee miyaan tirin karayaa? Turkish, Sacuudi Carabiya, meel walba waa laysaga yimi. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maxayse ku keeneen? Samir iyo adkaysi iyo dadnimo iyo intii meesha degtay oo isu timi oo weliba ay tanaasuleen iyagii oo Warsangeliyo nacnacle ay halkaa wax u dhigeen. Waa yahay, xaggana waxa laga wadaa galbeed oo ilaa Gabiilay la kaleemgareeyey in iyadana la fujisanayo. Maxaa lagu maqan yahay? Dowladda hoose Burco iyo ciidam iyo waxaa wada ciyaaraya wasaaradda maaliyadda ee Boorame. Bal beenta iyo brobagandaha la doonaya in carruurta lagu saaxiib. Horta waxay dadkani nin la yidhaahdo Diiriya Habaar, alla calaamaha ka ifiyo oo ha googo'e, ayaa siduu raashin dhacay ugu waday ayuu baabi'iyey. Inay intay fadhiistaan oo tashadaan oo isu yimaadaan ay dhahaan, wareedhe, waad aragtaayoo waa harraqlaysay, agsad ma lehe, maxaa talaa? Ma jiro. Odaygii Yuhuud oo dhaybaro xidhan yahay Jabuuti de waa ninkii rogay ee Isaaq isku jabiyey ee 1994 lahaa albaabada xidha Garxajiso. Dulmigaa ma arkaan, wax kalay arkaan. Waa yahay, hase yeeshee saaka talaan hayaa Isaaqow. Talo bisha shanaad Sacuudi Carabiya Soomaaliya midnimadeedii la isugu tegaya. Wixii waxgarada ee aan xanuunsanayn bal inta isdirtaan oo aad tashataan waxa ka cabanaysaan iyo waxa dadkan kaga tagteen. Ileen waa Ingiriis baa na siiyey oo annagaa xornimada anaa keenay. Ilaahii idin abuurtay baa been u sheegteen. Ilaahii idin abuurtay ayaa been u sheegteen. Ayaa isagana waa kuwii Jaamac Muuse Jaamac baa wixiisii soo daayey. Waa yahay, aad hor dhigtaan, aad tirahdaan, waa yahay, taasaanu ka cabanaynaa. Laakiinse taad ka cabanaysay markaad adigu isku samaynayso ee Hargeysa dhexdeeda xaafadaha isku samaynaysaan, iska daa meel kale, sideedda xaafadood ee Hargeysa aad isku samaynaysaan, xaggaa ku socotaan? Tala meel idiinma taallo. Container inaa carruurtiinna ku haysaan oo cuqdad iyo xanuun ka buuxisaan unba ugu tala gasheen. Nimankan reer koonfureed waxaasaan isku haynaa, waxaanu isku haynaa. Bal hadda Soomaaliya ay dhegaysta, waxaanu isku haynaa ilmaadeerayaalow, madaxweyne Daarooda, ra'iisul wasaare Hawiye ah, madaxweyne Hawiye ah, ra'iisul wasaare Daarooda, ummaddii kalena waa baaba. Taasaanu isku haynaa, saasaanaan ugu iman, waa lagu garaabaya. Laakiinse been iyo borobagando iyo Burco iyo Hargeysa ciyaaraya kubad iyo Gabiila iyo Berbera ciyaaraya, wax kaa soconaya wallaanay u ahayn oo billaanay u ahayn oo tollaynay u ahayn. Container lagu sii jirayaana ma jiro. Inaad tashataan oo tala meel dhigataan oo waxa khaldan aad Soomaali ula tagtaan, aad tirada waxaasaana lagu sameeyey, Mana yeelayno. Intaasoo gobol baanu degnaa, xaqaaga aad ka hadasho. Maxaad ka hadashaa? Adigiibaa dulmi Hargeysa ku wada oo iskuulkii Germany ee Burcayntaad soo qaaday Hargeysa ka dhistay, xaafad yaroo layaa Jigjigaya. Adigiibaa xoolihii noolaa ee Burco soo qaaday oo Berbera ku canshuuraya. Adigiibaa eeriboodhadii kale oo dhan xidhay oo qoobadaa Hargeysa yidhi isugu kaalaya. Waayo ma odhan kartid, waayo waxaad adigu waddo cid kuma eedayn kartid. Meeshaa ku socotaan idinkaa sheegi markaa ee carruurtiina iyo dadkiina iyo ku wadaan noloshiina dambe. Waayahay, bisha shanaad marka ninkan masaajidka wax la gala ila shaambadii ummadda wada lahayd buu istaagay. Qaar baa moodaya inuu wax siinayo. Waxani waa waxaad leedahay. Wuxuu yidhi Aadankaahi, ninkan Isaaqii xalaasha ahaayee aaladda ka hadlee labada jeer ka soo baxay golaha degaanka ee London ayaa wuxuu yidhi, waxa la isweydiiyey buu yidhi, waa reedha reerkani waa kuwama? Waa reerkii berigii warqadda la cararae Amxaarka ula tegey. Waa labada Soomaali ugu nabcayd, Amxaar iyo Yuhuud. Wuxuu yidhi, ma kuwii warqadda ula tegey oo kuwiiba iminkana Yuhuudda u tegey? Waa la qabto ya. Markaa maxaa inoo yaalla? Ma ina eg markay innaga isdulminayno ee gobol xaafad loo rarayo ee beel aa ku nooshihiin ee aad leedahay Hargeysa joogitaan bay kaaga baahan tahay, bal cidda kula noolaanaysa ii sheeg. Waa su'aal. Cidda kula noolaanaysa ee wax kula yeelanaysa ee kula joogaysa ii sheeg. Cid kula joogaysa ma jiro. Idinkiiba isdulmiyey, idinkii ayaa dulmi ku wada jooga. Marka waxaan idin leeyahay, waxa idinka maqan bal cid u soo dirta ma jirto. Dhaybaradana soo xidha haddaad doonaysaan ma jirto. Waxaad doonaysaan ubadkiinna kuwa aan weli dhalan inaad maskaxda ka dishaan oo aanay meel qaban. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta meel walba waa laydinka soo xidha. Waxaa u gasheen Soomaaliya ayuuna midayseen, Soomaali ayaa midayseen. Waxa idinku u socoteenba waa midaysan ummaddii Soomaaliyeed. Xuutigiina dhaartii ugu dambeeyey ayuu mara, waa ogtihiin intay u jirta Berberi. Wuu yidhi baddaannu imanaynaa, markab qura oo halkaa ka iman karaa ma jiro. Ninkii Imaaraad ee qarmuunka ahaa ele waxbaan walacwalaciya waxbaan ka duubay waxan yaa isagana adduunyadii oo dhan baa baratay. Waayo dulmigu qofka wada waa la daawaday, wataa laga saaray keligii. Balokaasaa ku ictiraaf ma jiro, ma jiro. Wadnaanu hayn ma odhan karo waan ictiraaf oo ku wareegaysaa dekadiinni baa gacanta ka saarteen, ma odhan karo. Waa yahay, nimankii idiina waa idin ictiraafna, wax wara miya ka haysaa? Yani sida aa isu dilaysaan iyo beenta iyo brobagandaha ee telefoonka lagaa ictiraafay meeyi? Korankayagii dalbaa lahaa ee aanu iska ereeriyanaynay Amxaarka warqadda yar la carcararayay yaa la qatay. Balgodka madow dadka ku ridee ninkan mudhuxsan.
Incoming call. Incoming Call. Incoming call.
Waa yahay.
Incoming call.
Taasina waa qodob. Qodobka labaad ee aan odhanayaana waxa weeye, Habar Jeclo.
Incoming call. Incoming
Habar Jecloy, wallaanaan Hargeysa wax kuugu oolba, Hargeysa wax kuu yaalla wallaanay u jirin oo billaanay u jirin. Reer Beri baa tiinay, reer Bari wax la qaybsada nimankaa Hartiyeed. Anigu run baan idiin sheegaya ee Buuhoodle iyo Balli Weynna isku xidhan tahay, ilaa iyo Wadaamo Goona isku xidhan tahay.
Incoming call.
La qaybsadan anigu idin leeyahay.
Incoming call.
Hargeysa wallaan waxba kaaga ool, wallaana Hargeysa Habar Jeclooy wax allaale wax kaaga yaalla aanay jirin. Isaaqna isma saara, nin waliba meel buu degaan buu ka soo jeedaa. Waxa weeyaan degaan waliba waxa weeyaan intii meel wada degtaaba inay wax wada yeelato, oo haddaa afgaran weydaan Oo ay wixiina idin siin waayeen inaa iskaga tagtaan. Laakiinse waxaanaa wadaan qabiyaalad waxba ku heli maysaan, dal ku noqon maysaan, dad ku noqon maysaan. Aakhira idinkaa isshiilanaya oo idinkii isshishay buuraa bay isu gelayay. Ee jamhaddii shawaarmo meelaha wareegtay, shawaarma two, shawaarma one, ee qaarlaayeen shiikh baanu gelaynaa. Ee martida degaankaygii baa laleeyay, marti si edeb leh ha u joogto, dumar ka leeyahay. Damiirku xagu markaa kaa maraya waa agaag. Taasina Soomaalaay waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, wax allaale magaaladan Hargeysa la yidhaahdo meesha Isaaq laga baabi'iyey wey. Anigu horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Meesha laga baabi'inaya ee laga baabi'iyey ee munaafaqadu taallo ee layskala guro ee aan xaafadi xaafad u wareegin waa meesha ay caasimadda ku sheegayaan. Inta ay sidaa tahayna inaad dad noqotaan oo aad wax wada yeelataan oo aad ummad wax la yeelataan ha sugin. Waxaan arkayay inan yaroo abwaana, fanaana, fanaan oo aabbihii la soo taagay. Waa dhaqanka Hargeysa, hooyadaabay soo taagayaan. Waxaad ogeydeen Maxamed Abiib berigu yidhaa ayay inan soo fadhiisiyeen, wuu i xumeeyey, qof yar buu igu tuuray, sidan iyo sidan. Weli dhaqankaa dhaqan rag leeyahay maaha. Rag wuu isqabtaa, laakiinse inan yar bay aabbihii u soo fadhiisiiyeen. Nacas buu ahaa. Bal ninkaa weyn ee inankiisa caayaya garoocinaya, yaa inankiisii markuu yaraaba nacas buu ahaa, waa sidan, waa ranta loo weeye. Waxaynu kala ogey berigii Koran Dhaqle iyo inan yaroo abwaan oo inaabe saye in aabbihii loo soo fadhiisiiyey, anaa xidhay. Hadda waa been. Dhaqan ka xun dhaqankaa Hargeysa wallahi inaa history arag ya in history ma hayno. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Soomaalaay inaanay waxba aaminsanayn baan idiin sheegayaa. Bal maxaabiistii laga haystay ee iyagu ay gelinsiiyeen wax ka hadlaya meed aragtay? Yaa aaway u noqday nimankii ay la dagaalamayeen qabtay? Ka warraba dadka horta aanu hayna iyo waxa meeshan iga caayaya ya waa kuwa. Ya ma garanaysaa? Bal isbeddel baynu u dagaalannay iyo wax inaynu ka guurro waxaynu gallay bullaacad meel allaale meel looga baxa aanay jirin oo qarmuunka aan la isaag taagi karayn. Waa yahay ninkii Imaaraadna alla calaamaha ka ifiye. Jaad, waddankii Jaad miyaad garanaysaa? Jaadna haddaa laga saaraya. Jaadtii Suudaan loo sii marayey haddaa laga saaraya, waa isku dhaceen. Adduunyadii wuu ku soo yaraatay. Makhnuudkaa makhnuudku dhalay waa makhnuude, makhnuudkaa makhnuudku dhalay. Yaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Wax tala ah iyo wax tusmo ah iyo wax dadnimo ah oo ay hayaanna wallay ka toobiloo ay ka tahay oo tallay ka tahay. Waa nalagu soo duulay. Laascano Somaliland bay ka tirsan tahay. Ya cawridii ha lagaa shidee gal, ya farta bidixinta lagu xidho ha lagaa shidee ka baxa oo belo oo belo. Weli waxay ku nool yihiin waxaynaan ka sheekaynayn, laakiinse imikay xaqiiqada idin hor taalla. Ummaddii Soomaaliyeed ee kala firiirsanayd ayaa united ka dhigteen. United waa midaysan, midnimo, corner to corner. Yuhuuda walla waa ciiddii baa ruxantay, xitay ciiddii baa gariirtay. Ya ee marixii ma haysaan. Ya yuhuud baa kula dabaal degayseen oo calamadeeda iyo fuftadooda dhundhukanayseen. Shaqa kuma lihin annagu.
Annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Horaan ugu sheegay dhibaatada aan maray may marin, aabbahoodna ma mari karo, awowgood ma mari karo. Waxaan ina haystaana waa wixii ay iska dhaleen dagaalada sokeeye, iyagu isu dhaldhaleen oo mid meel allaale meelu ka yimi aadan garanayn, iyo kuwii Carabaa iyo Hindiya nacnaca iyo tufaaxa ku cunay rogmadka markay ahayd, meel allaale meelay joogeen wallahi inaa cidi garanay. Ya meel allaale meelay joogeen wallaahi baana jirin. Oo nin ka hadlaya Dhagax Tuur, way wada madheen dee, way wada madheen, waxba kama noola. Kuwa ka noolna iska aaminsan yihiin oo dadkaasi ka mid yihiin, laakiinse waxaan beenta sheegaya waa kuwa aan shaqo ku lahayn. Waa wixii Oromadu dhashay, waa sac gabiilay oo inantiisa Xabashi qabo oo doonaya in dee Etoobiya ay qaadato Hargeysa, intaa u dagaalamaya. Halkaas ayay Soomaaliyay ay la maraysaa. Balse waxaan eegayaa ciddii idinka saari lahayd. Anigu taladii waan idin siiyey. Soo waxa ka cabanaysaan iyo waxaad doonaysaan bal soo dhiga badda. Ma jirto. 60kii anaa dowladda keenay, Ilaahay baad been u sheegtay. Sidaa imikaba reerreerka habar habarta isugu haysataan iyo isugu haysateenoo markaasaa isku shubteen. Marka isku shubteenna laa yaa garaad maynaan lahayn. Ninkana iminka eryanaysaan, war dagaalka gala aad iminka eryanaysaan. Ilaahay u naxariistay aabihii miyaanu lahayn? War inaga daaye, war inaga daaye, war inaga daaye miyaanu ahayn? Laa yaa garaad miyaanaan lahayn? Ya haddaba midh baan idiin sheegayaa saaka: beenta dadka ka daaye. Galbeedna waa ruxmaya oo ilaa Gabiilay bay kalaamgareeyeen. Waxay yidhahdaan Selel, Awdal iyo Gabiiley. Ya isaguna halkaasuu degay dayranoo abaabilan waaya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, bal aan eegno midda kale aan idiin sheegayaa, midda kale aan Soomaaliya idiin sheegaya. Ta ka dhacday Laascaanood waa history, waa ku quuso quraajo. Dad baa loo quusgooyey inaydan dib ugu soo hamadoon oo dib u hadhadlin. Way dhammaystireen. Markaasaa si qurux badan oo sharaf iyo karaamala loola hadlay. Annagu duulimaadna kuma nihin, nabadna waanu haynaa. Bal ilmaadeerayaalo eega, bal hadda ilmaadeerayaalo eega. Waxay yidhahdeen walaalnimo iyo dadnimo iyo derisnimaanu idiin haynaa. Bal ilmaadeerayaal afqarmuunka Hargeysa la taagan yihiin soomaad arag. Waana waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, waa guulaysateen. Waxaan idiin saarayaa naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ila iminka waxaynu ku celcelinaynaa ummadda aynu tabayno ama hadallada eeg. Markaan kuleeyahay meeshu waa aalado, hadhow xasuusahay gelayaan. Iminka waxaan ku hadlayo waxaad arki doontaan kuwa hadhow marka ay shidaan ooya ooya oo wixii maradee haddaynu inagu xumbayna dee sidii tayr qasaala ooya. Bal waxaan idiin saarayaa markay caayayeen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cali Khaliif Galaydh siday u caayayeen iyo wuxuu ka hadlayay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro isagii wuxuu ummadda Nebi Maxamed ila dhegeysta.
Qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogole ma jirto. Furay SNM iyo Somaliland Xamar waxay uga timid ma we were marginalized. Hadda iyaka qura maaha waxa la marginalize jiray. War kii aanu Xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayo. Hadalkaa waxaan rabaa wuu soo noqnoqonayaa. Hadalla aan idhaahdana waxyaalaha lagu xidho ee la yidhaahdo warinkan wuxuuba duulimaadku yahay wixii yara aynu dhoodhoonay. Labaadaan ku darayaa waxa weeye, war cid la muquunin karaa ma jiro.
Cid la muquunin karaa ma ay jirayso. Arrintaa qabiilku waa sal. Hadday Somaliland burburtana ama yoolkay leedahay gaadhi weydana, waxa ugu weynay ku burburi doontaa waa qabyaalad.
Walaa xawla walaa quwata. Madhixii ma haysaan? Madhixii muxuu idin lahaa? Imikaa leediin haddaanu Cali Khaliif maqli lahayn. Imikaan idinla hadlayaa, dabay maqla. Ma jirto, waa cayn baxaysa, u taag heli maysid, u taag heli maysid. Yaa muxuu yidhi? Ma idin hor dhigay? Bal ninka doonaya waxaanaan ka hadlayo ee aan koonfur kula hadlayo miyaydaan maqlayn? War siday ku noqotay inan yaroo Daaroodi iyo inan yaroo Hawiinta soo hor fadhiistaan madaxweyne, prime minister? War ma intaasun baadan odhan karayn, isu geyn karayn? Gartaadii halkaasay taallaa. Markaa ma jirto wax kale aad ku maqan tahay, waayo ma doonaysid inaad wax noqoto oo aad wax wada yeelataan, oo idinku aad wax wada yeelataan, ummadna aad wax la yeelataan. Waxaad doonaysaan afar munaafiq inay ka dhergaan, carruurtoodana container ku hayaan. War ma intaasaadan odhan karayn oo aadan gar naqsan karayn? Sidaan ku yeeshay 28 xildhibaan anigoo intaaba oo degaan leh. War ma intaasaadan odhan karayn? Waa laguu garaabaya ee aad qariiradda la soo baxdo, waa aad odhan karto federaaliyo gobol weliba degaan maamulkiisana haysto. Ma jirto wax kalaad ku maqanta inaad adna isgumayso, waxa kula joogana gumayso, idinku kala adkaataan, balaaye iyo baas, been iyo brobagande, wax allaale qoomaluud keentaan, Jaamac Muuse Jaamac fintarigiisa la joogo, caddaani hotel lagu waxeeyo, layswalaaqo. Waxaasaa u nooshi wallaydaan ugu noolayn. Diiriya habaara uu idinka dhergiyo alaabtiisii dhacday waaye ma jirto. Balse waxaynu eegaynaa waxay ku eedanto. Anigu Habar Jeclo waan la hadlay, wax Hargeysa inoo yaalla wallaahi ma garanayo. Haddaad daaraa Dahabshiil iyo indhadeerayaal iyo Farax Xarbiyaad daawanaysaan, waa ganacsata weeye. Ganacsatana cid maaha, degaan baad ka soo jeedaan. Anigu run baan idiin sheegaya, god madow baa laydinku riday, raggiinnii baa la haystaa weli. Afqaramo mid cadaawo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan waa sidaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi, weli waa hadlayaa. Hasaawaha iyo sheekadaa layga helayaa hoose foorar iyo aamusnaan ba iga soo hadhay. Yaa waa yahay, aan soo qabtaa daba ninkana sug. Balkan Yuhuudda ka sheekaynaya dee, bax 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 bax, waana baqa ka raadin. Yuhuud buu annaga na weydiinaya qarmuunka qarmuunku dhalay. Hagaan yuhuud ugu nimaadnaa. Waa yahay, taasina waa taa. Hase yeeshee maanta waxay maraysaa halkaasay saaqoo maraysaa. Shahaadii bunbaa ku hadhay inaad shahaadato oo aad toobad keento oo aad ka baxdo waxan aad waddo oo islaamnimadaadii iyo dadnimadaadii kusoo noqoto, islaamnimadii iyo dadnimadaadii aad ku soo noqoto.
السلام عليكم سلطان.
Calaykum assalaam.
Aaladiiba.
Haa, adigii soo garaacay dee.
Anigu soo garaacay Sultan, waa runtaa. Taleefka iga yarfo intaa soo qabanayay buu go'ay. Aad baan kuu salaamayaa. Arrin mar walba xaqaad u taagan tahay Sultaan. Warriyow, anigu waxaan ka warwaraa Sultaanow nimankii Xuutiga ahaa.
Anigu kuwaasa ka warwaraya.
Iskama xajin karo nimanka Talaabiib nimanka garaacay oo intaasoo mayl, intaasoo kilomitir u jira. Dee halkana way kala yaqaanaan oo Carabtu Berber Hargeysa way deganaan jireen Yamaniyiintu. Marka laba xaba keliyaba ku filanba inta wadahadalkaa Sacuudiga aad sheegaysa la gaadhin, waxaan ka baqayaa nimankii Yuhuuddu. Yuhuuddu ma naxdo haddii lagu ayo iyo haddii lagu rogo, iyagu danka male dantooda wataa. Marka waxaan ka baqayaa gantaaladaasi. Anigu hadda Somali State baan joogaayo, dadku waxaa bay leeyihiin maalmaa gantaaladaasi ilaan wuxuu indhamara oo waa baalo la iska soo tuurayo meeshuu doonkaadaya inay soo taraaraxaan baa waa ka baqaynaa.
Waa gartay.
Marka niyow, ninkan Cire meesha jooga, ninkaa magaca loo raadiyo, magacyadii koran dhaqli iyo hadda sheekadayba way isla dhaaftay. Meeshii u xumayd buu ka bilaabay. Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaa isku fuufuuqsantay kufuwa naxad.
Haye.
Marka wax allaala wixii la samayn jiray koran dhaqle iyo saleema yuhuudi wixii bex bay noqdeen.
Maya, maya, ninkan waxaa la yaa ninkan waxaa la yaa dhamaystire, waa ninkii Isaaq dhamaystiray.
Ninka yuhuud maanta War wuu dhamaystiray, meel xun buu tegey. Bal maxaad u malaynaysaa waxa Sacuudi iyo Imaaraat, Sacuudi iyo Masar iyo Turki iyo Qatar iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Etoobiya laftigeeda. Etoobiya hadda xadkay doonaysaa in la xidho.
No, Etoobiya dib bay u noqotay.
Oo dib bay u noqotay. Waa kii tegay Abiy Axmed u tegay Jabuuti.
Dib bay u noqotay. Stupid ba. China la hadlay oo Turki baa la hadlay.
Allahay allu, Allahay allu yidhi haddii hubka iyo waxaa soo galo, Etoobiya waa dalka ugu horreeya saameyn ku yeelanaysa kala googo'aya.
Nacam.
Markaa gacantu ka taagay amar hadda waxaa lagu siiyey Balidhiig ilaa iyo Wajaale in xidho, ma garatay?
Waa gartay.
Dee ninkan dhammaystira meeshiiba dhaqsuu usoo gebagabeeyey.
Wuu soo gabagabeeyey.
Meesha waxaan islahay wuu hagaajinayaa.
Waa ninkiina mideeye, mideeye, mideeyaa la yidhaha, mideeye. Waa ninkii Soomaali mideeyey.
Suldaanow, wallaahi wuu mideeyey reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jeclaniyow. Barwaaqo Dhulbahanta helo oo aan Habar Jeclo ku jirin barwaaqo ma aha. Barwaaqo Habar Jeclo hesho oo aan Dhulbahanta ku jirinna barwaaqo ma aha. Anu at least waxaan odhan lahaa, war bal Habar Jeclo iyo Habar Jeclada bari, maamulkiina waqooyi bari shidaalka loo soo saarayo baraha la kala badbaadiyey in ay hoos u dhigaan oo maamulka ay ergo inay ergadii caleemasaarka dee suldaadi laftigaa inaad timaadaabay ahayd oo halkaa.
Maya, waan teg wallaahi abti, waan tegi wallaahi oo bilaahi inaanan cidna weydiiyene waan tegi lahaaye hawlo faamiliga iyo reerka hawlihiisii baan wadaa kowdhe.
Ah, Waa inagii, waa nin kula soo hadlay kuu soo duceeyey habeen kula soo hadlay.
Waa idinkii duceeyey, waa tii hawshii dhammaatay, hawshii dhammaatay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Miyuu weelay?
Markaa suldaan waxa weeye
Sodigii duceeyey, miyaad waalantaa?
Wallaahi waa adigii duceeyey. Suldaan waxa weeye Cali Khaliif waa kii sheegay
Wallaanan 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 wariya, wallaanan cidna weydiiyeen cidna. Haddaan waa jaanisyaday dhaafay, imise jaanis bay dhaafay oon ceelkaa tegi lahaa.
May way imaanaysaa, way imaanaysaa. War maalin gaaraad imanaysaayo calanka lagu qotominayaayo aad halkaa ka soo degaysaayo, markaasaad ilaa iyo ninka keliya waxaaba tahayba ilaa Burco ku tegi karaya, ma garatay?
Sax.
Marka aniga waxaan rajaynayaa bal marka u horeysaba dowladahan iyo waxan iyo waxa iska booteeyeene, bal innaga dhexdeena oo yaanay wiilal iskaga keen dhiman oo aan Afka laga hadlo wixii doona hala sheego.
Maya. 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 Waxba Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Haa, ilmo yaroo 2 jir iyo yaanu ku dhiman baan ugu oran lahaa. Aad ku salaamay sida waxaan salaamayaa oo kale, sorry, waxaan ilaaway laba nin baan halkan ka salaamayaa.
Aad baad umahadsan.
Nini waa Maxamed Gorgor Karkare, ninka la yidhaahdo abtiga u ahay.
Ay.
Nina waa ninka aqoonyahanka saaxiibkan ah mar walba wada hadallo, Aadan Jaamac Kaahin, oonu isku wadanna labadoodaba deganahay.
Sax.
Iyagana saaxiibada si gaar aan u salaamayaa. Dee waa mahadsantahay Sultan.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa Madiina kay wuu xasuusiyey, waxaan soo qabanaya weligay ma ilaawaye wallaahi. Aadan Kaahin wuxuu yidhi, war maku Ilaahay tol hanoo waaye, anigu labadaa nin ee Habar Yoonis baanu walaalanahay. Ya labadaa nin ee Habar Yoonis yaanu walaalanahay. Aadan Kaahin baan inoo garaacay. Ya Axdi ya waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa Soomaalay, waxaynu eegaynaa halka ay ku beexaanto waxa ka dhacay. Idinkuna waa ogtihiin waqooyi bari. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay, wax kuu yaalla galbeed anigu ma garanayo wax kaa yaalla. Reer galbeed ma tiidin, reer beri baa tihin. Waxaad bari uga cararaysaan iyo degaankiinna idinkaa sheegi. Mar damba idinka sheekayn waxaan ka hadlaya saaka. Waxa aan saaka ka hadlayo waxa lagu yidhi Hargeysi joogitaan ayay kaaga baahan tahay. Inaan ka soo dego iyo inaan ag maraha iga sugin. Anigu ma ihi dayuus, ranta lama ihi. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Korandhaqle dowladdiisii wuxuu yidhi Korandhaqle dhoobdhoobtay fuul kornay iyo agaasimo guud mushaharkiisa adoo halkaagaas ka fadhiya inaad erayo waxba hanaga sheeg sheegine gurobalayo saadka nasii ama eedada aan ugu rid ama hooyada aan ugu rid. Ya anigu dayuus ma ihi, waa uf baa lagaa yidhi. Ma garanaysaa? Waxaan uga socdaa meel aan layga doonayn. Ya muxuu yidhi? Rag kaa faqay, Ilaah kuu naxariiso Faarax Nuur, rag kaa faqay rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaca. Buur muxuu kala meel Albukhaari ah? Rag kaa faqay, rag kaa faqay rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Aday ku taalla. Kuu sheegay oo kuu sheegay oo kuu sheegay oo degaankaaga kaaga sheekeeyey oo dhulkaaga kaaga sheekeeyey oo ku nagow ku idhi, weli in lagu dubo sida baabarka yuga yaad raadinaysaa lagu moofaysto. Muxuu ugala jeeday heavyweight bowitkaasi? Muxuu ugala jeeday ninka Arab? Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Muxuu ugala jeeday? Waa hagaag. Bal markaa afqadhmuun Hargeysa la taagnaada, wadkuna ha idinku soo galo. Ya orma soo ururiya lafta nagaa way dhaaftay. Ya bullaacid baa lagu ridaa, ka soo saara. No exit. Exitkiina waa aniga idiin sheegay anigu. Exitkiina waan idiin sheegay. Waa idinkoo Sacuudi Carabiya shirkaa lagu qabanaya ka qayb gala oo rag macquula oo aan sig ahayn, sig xanuunsanayn, sidii ninkii inantiisa yare ay qarxisay ee tiraa calanka Somaliland iyo Yuhuudda namaa ku yidhi naabi fursadaanaad igu soo riixaysa iga daa. Ya Yuhuud ya bal ka waran, miyaanay markaa ahayn rog madeedadeeday? Ya bal maxaa idin yaal saaka? Madaxii ma haysaa? Waxna waa wada yeelan weydeen, ummadna waxbaad la yeelan weydeen.
Incoming call.
Idinkuna
Incoming call.
Darwiisha.
السلام عليكم.
Abti.
Haawanku salaamaad, iska waran.
Hambaliya, hambaliyaan ku idhi wado.
Haabti, in yar baan ku oranayaa horta insha Allah waxaan oranayaa horta dhammaan Ilaahay Soomaali nabadgelyo iyo maxaa leedahay horumar iyo wanaag Ilaahay horta ha siiyo. Ta xigtana reer maxaa la oranayay reer SSC ama reer waqooyi barina waxaan leeyahay alxamdulilah haddii Ilaahay nabadgelyo idinku soo dhameeyey.
Bale yibir buu soo qoraya.
Muhiimadda waxaa weeyaan ha muhiimadda waxaa weeyaan un anigu kolley shakhsiyadayda waxaan jeclahay horumarkaan jeclahay in dhulka dhir lagu beero, in mid ay midowdaan, inaad musuqa iyo waxaas iyo layska ilaaliyo iyo maxaa la yidhahdaa musuqa, maxaa la oranayay cadaalad darrada, dulmiga, waxaasoo dhan layska ilaaliyo. Hadday intaa dadka iska ilaaliyaan ay midaysan yihiin, Ilaahay baa u gargaaraya, horumar iyo wanaagna way gaadhayaan.
Anugu intaasaa wax kasta ka jecelahay. Dadkii meesha isugu yimi ee badnaa, haddii Ilahay nabadgelyo idinku soo dhameeyey, alxamdulilah. Nabadgelyadiina iyo wadajirkiinana ilaashada, khaasatan shacabka. Maamulkana ha lala shaqeeyo. Maamulka maaragtay, maamulku muhiimadda waxa weeyaan wixii khaldana in laga qabto, wixii kaloo hagaagsan oo wanaagsan in lagu taageero. Muhiimadda waa intaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa airportka Laascaanood oo airportada ugu quruxda badan oo ugu weyn noqdo, maadaama dhul weyna haysto.
Ha ha.
Insha Allah taana waan rajeynaynaa, waana dhici doontaa insha Allah. Anugu inta badan waxaasaan jeclaa in dhir la beero, waxaas maaragtay, qofku intuu meel fadhiyo oo makhaayad fadhiyo inuu at least 2 saacadood uu dhir beero, uu qashinka kasoo ururiyo meelaha buuraha iyo dhulka iyo waxaas, because waxa bacaha iyo waxaas dhulkay nabaad guuriyaan oo xaalfiyaan ka dhigan dee waxay la dagaalamaan dhirta iyo waxaas iyo bay la dagaalamaan. Marka inta makhaayadaha xitaa la iska fadhiyo, anigu dadka waxaan oran lahaa, maadaama dee maamul cusub yahay, in iskaa wax loo u qabso dadka dhalinyarada, cid kasta ay waqtigooda 2 saacadood siiyaan oo dhir beeraan, dhulka waxa ka ururiyaan, qashinka nadiifiyaan. Anu waxaasan jeclaa, waxaasan inta badan. Anu cid siyaasadna ma taageero, laakiin qofkii wax wanaagsan qabta oo dadka yidhi waxbaan idiin qabanaya oo isagu xilka soo doontay oo dadka wixii taagtiisa u qabta, wuu mahadsan yahay. Laakiin isagaa shaqada soo doontay, waa shaqaale. Hadduu khaldan yahayna waa la qabanaya, hadduu wax wanaagsan qabanayana wuu mahadsan yahay. Intaas baan oranayaa. In kalaan kusoo koraya Puntland. Puntland dan wuxuu doonayaa iminka inuu dadkii tegey ee ama ciidamo lahaa ama oday dhaqan lahaa uu yiraahdo riwaayad uu keeno. Hadda waxyaabahan ararkii laleeyahay maxabido baa la saaraya, maxay riwaayado. Marka nimanka siyaasadda ay waxay shaqo ka dhigtaan inay dadka isku diraan oo yirahdaan waxbaa nagu soo duulay iyo riwaayadahaasay moogtahay, waxaasay dee riwaayadahaasay Soomaaliduna in laga daalaan anigu u malaynaya oo nimanka fahmay. Marka riwaayadahana ha la iska ilaaliyo. Haddii cid kusoo duushay ama Puntland cad leedahayna, Deni cidaan ahayn male. Deni iyo koox yaroo qaylisaa cidaan ahayn male. Puntland cid kusoo duulaysana ma jirto, cid naga jecel ma jirto, wanaageedii horumarkeedaan jecel lahay. Laakiin wixii sida xun wuxuu sheegaya, wixii kursi ku bahalkaysanaya kooxda yar ee Deni hogaamiyo, dadka eedandarada iyo dulmiga ha ka daayeen. Bas cid Puntland ku duulisay cid ku duuli kartana ma jirto, annagaa ilaashana, ma garateen? Marka Soomaaliya oo dhan nabad iyo wanaag iyo horumar baan u rajeynaya insha Allah. Inan waxa intaa layna ku caaya laleeyahay dhul gaajo ah iyo inagu dhulkeenu barwaaqo yahay oo macdanteennii iyo kalluunkeenii intay billions dhaaftay, trillion trillion layna ka gurtay 30-kaa sano. Aynu maxaa la yidhahdaa dhulkeena hagaajisano. Inta waxaa laynu ku caayo waddan kasta iyo cid kasta tusaale inoo soo qaadataa dal burburay, gaajo, maxay. Marka insha Allah anigu Soomaaliya o dhan khayr baan u rajeynaya. Dhinaca kale ee dadkii qaylinaya, abti oo su-aal waxaa la yaabay, dadkan ooyaya ma dhul aanay lahayn bay u ooyayaan, u qaylinayaan?
Miyay Waalantayna.
Maxaa si ah? Maxaa khaldan?
Abti heedhe. Abti.
Haa.
34 sannadood yaa Diiriya habaar ku waday raashin dhacay meelay us iminka bal orodoo eeg commentiska waxay soo qorayaan Hawiyaad iska dhiibtay.
Haa.
Alaabtii berigii eeg, hadhowna iyagoo yaacaya ayaa ii imanaya. Bal waxay soo qorayaan eeg. Dadkani dad xanuunsanaya oo aan doonaya inaan kiniinna ku guro marba ka cararayo kiniinkii weeyi.
Ma waxaan la yaabanahay dhul Soomaali baynu, nin walba degaan buu leeyahay. Inkastoo dee dhulka aynu wada leena Soomaali wada nahay, haddana nin walba dee Ilaahay baaba sidaa inaga dhigo, reer walba degaan iyo dhul buu Ilaahay gaar u dejiyey. Marka anigu waxaan la yaabanahay dad dhul aanay lahayn u ooyayo, u barooranaya. Anigu mararka qaarkood waxbaan isweydiiyaa, maxaa waxan waalina maaha muuji maxay tahay? Marka calaa kulli xaal qaylada inaga daayo. Intaa qaylinaysaan laba geedood beerto baa kaaga fiican. Qaylo kaa dhammaanaysa iyo dembi iyo balaayo iyo xiqdi Iyo xumaan waxaa kuu dhaanta laba geedaad beerto oo la munaafacadsado oo ajara kaaga socdo, intaasaa kuu dhaanta qaylada iyo balaayada iyo xiqdiga iyo dadkaa isku dirsan. Dad la isku dirayo xumaan iyo xiqdina waxay keento dhibaato adiga ifaaga iyo aakhiradaada mooyaane wax kale kuu keenayso ma jirto. Wixii shalay Laascaanood ka dhacayeen u taagnayn, wada arkaynay, wax dhiba annaga imika cuqdad iyo xanuunu nahayo ma jirto, midhna ma hayso. Because anigu ma jeceli dadka Soomaalida ah xumaanta iyo balaayada dhex marta in la buunbuuniyo, taariikho laga dhigo. Laakiin wixii dabadda inaga ah iyo wixii nagu soo duulaya taariikhaha in laga sheekeeyo, laga hadlo baan jeclay. Laakiin waxa Soomaalida ka dhex dhacay xumaanta iyo qurunka ma jecli in la buunbuuniyo, in wax laga dhigo wax oo inagan isku mashquulno calaa kulli xaal. Marka nin walba degaankiisa ha hagaajisto. Anigu khayr baan u rajaynaya Soomaaliya oo dhan. Maanta intaas un baan oranaya insha Allah. Midda kale su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo Xasan. Dad baa ka sheegaya Xasan inuu yiri ciray khiyaamay. Marka maxay khiyaanadaas maxay noqon kartaa?
Dee waa yuhuud oo cararay.
Eesh Qiyaasi ma sheekadaasa?
Haa, dama wax kala waa ku sidee?
Markii hore waxay isku ogaayeen, markii hore waxay heshiis ku ahaayeen, isku ogaayeen in oo
Eeg abti, abti, lacagtan doorashooyinkan uu ku yimi xitaa lacagta waa loo soo diray oo waxa laga keenay koonfur iyo Jabuuti iyo soo ma ogid ee koran dhaqle lagu qallibay. Dabadeed wixii ay isku ogaayeen lagu dhiligaray.
Ah, khiyaanadu waa taas.
Khiyaano markaasuu yiri yaa kii horena way khiyaameeyey, waa kii warqadda la cararay inta irireeyey. Soomaalinimo wax u dhaamo waaye. Eeg, qabyaalad lagu cararaa baaba'aasay leedahay. Soomaalinimo haddaad ka tagto oo aad u cararto qabyaalad, aakhir waxaa kuu imanaya Hargeysa joogitaan bay kaaga baanta ayaa lagu odhanaya.
De maya eega Yani waxa keen maya abti, waxa weeyaan munaafaqada wixii waxa la maxay ku heshiiyaa xaqay ku celoobaan. Kolleyba wax khayr qaba kuma heshiinayn de sida kolleyba Laakiin mid baa jirtay.
Xagee kaga heshiinaya? Eeg irir iyo Eeg irir iyo waa kan iyo baa iyo waa caynkan. Markuu qabsaday Faysal Cali Waraabe wuxuu ku sheekeynaya soomaad maqlay maanta mar haddaad irirow qabsatay, war irirkana xagu iga yimi, irirkana xagu iga soo raac.
Hadda ayaan dhaweydna wuxuu lahaa Dhulbaanta walaalayaal noo soo noqda.
Haa, waa ninkii muqumada goynayey, Muxumad Muxumad ciidamada dadkaa tegaye dhulku ma tegayo, waa wixii uu xasuuyey. Anigoo abtiyay berigii uu wax waday ayaa wuxuu mooday Habar Yoonisoo nimanka layaa garweyn ee ku dhalay.
Waxa rabo.
Dabadeeto waxaan xidhnaa African dress, qaaraddii Africa ku sawiran tahay. Waa WhatsAppka profileka saasuu u eegayo, markaasuu yidhi Muse Ismaaciil fidmo fidmo fidmo. Anigu Hargeysaan togana, nin reer guuleeda baana, wallaahi been kuu sheegi maayo. Dadkuna waxay moodayeen waa Habar Yooniso, waa markii dee Ceer Afweyn iyo balaaya ka socotee aan lahaa Habar Jeclow joog, Biciidow joog, meel walba dee wax balaaya ka socotay. Markaasuu yidhi fidmaa tihiin, waxa kaa qaadaya Ceeri Gaabo Dubays. Hadda eeg anigu
Dubeys waa bariya, dadka ma kala yaqaan. Dubeys Bari buu jiraa iyo dhinaca.
dhegayso. Dee miyaan garanaya Dubays baa kaa qaadaya. Anigu Hargeysaan jooga, nin reer guuleedanahay, Hargeysaan leh. Adigu fidmaa tahay Muuse Ismaaciilow Garweyney, adiga ceelkii Ceerigaabo Dubays baa kaa qaadaya. Hadhow baa markii wixii socdeen baa la ogaaday inaanan ahayn, anaan ahaynba garweyntan iyo barigan uu ku ololayo.
Waxay doonaan iska sheegayaan.
Hadday dhegayso in dhegaysada sheeka ku maxaa waxaan keenay oo caynkan iyo caynkan buu yidhi, ma garanaysaa?
Abti marka
Wani hadda wuxuu maqlay waanayd og tahay inaanay isku san bannaanayn Habar Jecle iyo Habar Yunis. Berigaa dee wuxuu yidhi markaa waniyow maxaa waalay hadduu Habar Jecle yahay Habar Yunis iyo ugu hadlaya. Hadda eeg halkaa intuu cararay ayaa inan yaraan awow ahay buu inankiisii u doono. Munaafaqadaan ku baraya Bahashaan ku baraya inaan aamuso dee.
Hadda waa la dhacay.
Dee imise reer guuleedaanu qabnaa markaa maxaad ka sheekaynaysaa haddii xidid la xeerinayo?
Sandaladaanu ka qabnaa.
Miyaa marka miyaa lagu aamusinayaa wawaha?
Dee aamusi bay isleeyihin. Inan yaraan awow u ahay, midaan adeer u ahay dhalay.
Dee bay waxaan la yaabay.
Dee reer guuleedka reer guuleedkan uu sheegayo kaan adeerka u ahay baa ka qaba.
Soomaali hadday kala
Muxuu ka sheekaynayaa? Way dhaaftay xidide.
Maya, Soomaali haddii
Waa xigaal.
Sax. Soomaalidu hadday kala aamusayso.
Marka waxaan uga marka abti waxaan uga socdaa siyaasigooda iyo shiikhooda iyo shiriifkooda iyo inankooda iyo inantooda iyo islaantooduba diiriya habaar baa laayo, raashin dhacay ka dhargayo, wuxuu shalay lahaa ma garanayo. Waa ninkii muqmadda goynaya lahaa dhulbaantaa la laaya dee walaale dhul baa hantuu kule imikana markii Nigeria la daba taagay wado.
Maskaxda maydhan dadka Soomaalida ah. Waxa haddii Soomaali hadal isku daynayso, soo kuwa iswada wax hadal lays yiraahdo waaba wax yare, soo kuwa ismarinaya iyagoo iswada dhalay, haddana abti iyo ayo iyo awow isle. Hadalku waa wax yaro, meel yaro dhowbi, hadalku waaba iska caadiye. Marka calaa kulli xaal abti, insha Allah anigu khayr baan u rajeynaya Soomaali guud ahaan. Cuqdada iyo xumaanta noo fiicna, waxa kuu dhinto mooye waxba kuma soo kordhinayso.
Wallahi Waad ku waalanaysaa.
Hadda irirkaasaan ku keena, hadda waxaan maqlaya kuwa dhahaya raxan weyn iyo dir waa inay walaalowdo.
Ma markay
Hadda xaraamada kalean maqliyay.
Abti.
Walaahi waa iska xaraamo Soomaalidu.
Abtiyo been.
Hadal baa ka soo haray.
Abti heedhe nin
Hadda dir Soomaali, raxan weyn Soomaalaa soo socotaa.
Abti dhegeyso, nin meel uu istaago waaye ee haddaad aragto wax nin soo qaadanaya reer iyo wax yar iyo bilaa macne, waxa weeyaan waa nin maran oo aan ka hadli karayn wax laala wuxuu leeyahay, wuxuu doonayana aan garanayn, wuxuu diidayana aan garanayn. Been wallahi kuu sheegi maayo. Imika nin way dee dhegeyso, abtiyaashaha way ku wada jiraan, way dhegeysanayaan.
Iyo mishii mala siiyo.
Waxaan aynu ku hadlayna way fahansan yihiin inuu yahay xadiis. Nin soo qabsan kara oo odhan kara waxaana waynu khaladnay, waxaasina waynaga khaldan yihiin, waxaana waa laynaga khalday, wallahi baanu jirin labadaa nin mooyaane ee Habar Yunis.
Maxaa la yirahdaa, waxaasoo dhan wada waa ogyihiin, waan fahansan yahay, laakiin haddana ma garanaya dadka waxba ka saca. Waa mid in yaro shilmaa la siiyo ama waa mid iska qiirisa. Mida kale, Soomaali haddaan nahay caadifada inugu badan, wax yar baan arkaynaa, ma hubsanayno maxaa kaaga imanaya, maxaa kaa hadhaya. Ilama ka kelmad haddaad tiraahdo hadalkaagiiba haddaad tiraahdo adiga adduunka wax walbaba kaga dhigtay moo.
Imika abti markay wax dhacaan
Marka insha Allah ha.
Markay abti wax dhacaan ma degdego. Anigu cidna waxba ma weydiiyo intaan fadhiisto. Imika soo yuhuudda umay birkinaasayn. Markiiba waan fadhiistay keligay cadow madow oo aan Ilaahay iyo aniga uun aanu nahay. Misaan ku uri waryaahay, halkaasay maraysaa, maxaa kaaga yaalla? Ana isweydiinaya dee yuhuud kitaabku ma sheegay haa meelay galaan ma soo fidma maaha warsiida dee weligaa shahatay wallaanan cid la hadal, hooyaday lama hadal, ciyaalkayga lama hadal, cidna joog kuma odhan, anaa su'aal isweydiiyey keliya.
Ay waxa yara naxdin noqoto, yaab noqotay. Meesha yaroo dee waalan dadkii sidaa 80,000 oo qof iyo wax ka badan bay laayeen, dhiig weli walaynayaan. Waxaasaa yaran laga dee dadkii oo dhan ka wada yaabo, ka wada naxay. Haddii dad caadi ahaan lahayn, gudaba Ilaahay baa abuurtay oo bini aadan Ilaahay haddana iyadoo kitaabka ku sheegay, haddana waa bini aadan Ilaahay abuurtay adduunka ku nool. Waxaa laga yaabay wixii ma garanaysaa oo dee waxa socda xitaa dadkii iska daayay, dadka muslimka iska shacabkii waa adiga arkay wixii mudaharaadayay waa la nacay, yani waxay samaynayaan baa dee lagu nacay. Marka dad islaama haddana oo dad muslimiin haddana waxaa dee siday ugu dhegdhegayeen iyo waxa ay waxaas dee dadkii adduunka oo dhan ka yaabay, moogta waa dadkii oo dhan baa yaabay. Marka calaa kulli xaal labadii waxa la labadii xaqdarada ku heshiisa, xaqdarada ku heshiisa xaqay ku colowdaa. Xasan saasaa la yiri buu yiri, mid weynu ogay inay ku heshiiyeen inuu xildhibaanada u keeno, xildhibaanada dee ka imanaya dhinacaas inuu u keeno iyo inaanu tegin Laascaanood. Labada heshiis bay ku ahayn, way ogeen, laakiin wax kale waaweyn baa laysku khiyaanaan u malaynaya, sheeko waaweyn.
Sheeko waaweyn.
Marka waynu arki doonaa. Ayaantii horena wakii Saalax uu imanaya, Saalaxna Saalax ma yimi.
Xawkaygu ka dhacay oo la dilay, abtiyaasha bay dilay buu yidhi. Assassination.
Oo maxay u dilayaan?
Dee waa been, wuu ka gabanaya ka dhacay yoolka.
Waa riwaayad waxaas mid keliya inay cid ka timo uma malanaya dadkii xaggaa joogay.
Xabadi kama iman wax Isaaqa.
Marka Ha, marka iman.
Laakiinse Samaroon iyo Ciise waa marayay.
Way maraya, laakiin iyagu ma iman. Sababta tahayna hadda marka maaragtay hadduu arko inuu meesha xil weli uu xil ka heli karayana way sii joogayaan. Hadday arkaan inay soo noqon karayna, waad arki doontaa kuwo badan baa iyadhow Hargeysa ka wada degi doona.
Waa run.
Waxaasoo khaladan ayaa sameeyey, waxaa sameeyey dadka madaxda sheeganaya ee Xamar joogaas sheega baas, because dad waxaa jira waxaan run ka tahay inay dadku wada joogaan iyo midnimadan iyo waxa la sheego maaragtay daday run ka tahay jira, laakiin dadka lama keeno.
Dee lama lama doonayo dee.
Inta tuugtaaba is urursataa.
Lama Ahay, lama doonayo abti dee.
Tuugta is urursataa. Ha. Haddii inta tuugta is urursataa ee meesha uun doonaya inay shilin ka urursadaan, markii ay shilinka ka urursadaan ay dee danahooda raacda.
Ahay.
Marka ayaamo dhow waad arki doonta, ilaa hadda waxba ma hadhin, way dhammaanaysaaye. Waxaad arki doonta kuwo badan oo Hargeysa ka degaya. Inta istiraada waad soo noqonaysaana rajo qabtana way sii joogaysaa.
Waa run.
Marka calaa kulli xaal khayr abti, insha Allah Ilaahay Soomaali faraj khayr qabaan u weydiinayna insha Allah.
Aamin, aamin,
Waa mahadsan tahay, insha Allah ala macak.
Aamin, aamin. Ahay, darwiishadii haroy waqooyi bari ma qabana. Anigu waxaan idiin hayaa, muxuu yidhi, waxaan ku hayaa leg iyo bari yaa walley billey inaanan been idiin sheegay. Noloshaada Habar Jeclay waxay ku jirtaa waqooyi bari, wallaan Hargeysa aanay u fadhiin. Riisankana aan kuu sheegay aanay u fadhiin. Bal adeeg, airport ma lihid, waa dam albaabadeeda. Iskuulkii Germany mi Jigjiga yar, xoolihii noolaa mee? Maxaa kuu yaal markaa? Bal waxa kuu yaale ma jiro. Markaa inaad degaankaaga wax la qaybsato, aad kalaymgarayso, inta degto aad miiska la fadhiisato ayaan anigu ku hayaa. Ah, kala rara ina kala kaxeeyo saaqo ilmaadeerayaal. Been iyo brobagando iyo munaafaqadu way dhammaatay. Ma wada joogi karo, ma wada noolaan karo. Ninkaaga ixtiraan ade, martida waa la ixtiraamaa. Xita qofku markuu marti kuu yahay degaankaaga joogo waa la ixtiraama. Soo iminka niman Daarooda maaha, soo niman Hartiya maaha, soo niman Dhulbahantaa maaha, soo niman Majeerteena maaha. Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacayo iyo Laascaanood iyo Taleex iyo meel kastoo ay degaan haddaan tago, nin igu odhanaya joogitaan bay kaaga baahan tahay, wallaahi ma jiro. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaame laygu soo dhaweeye mooyaane. Mar haddaase sidaa tihiin, sidaynu wada joognaa? Ma waxaan waardiyaan ku ahaada? Kuu ahaan maayo. Waardiye aan kuu ahaanayo bartaa Cali Khaliif maray, naxariistii janna Allah ka waraabiye, halkaasoo kaleaan idinkala hadlaya. War nin aan waxba ii oggolayn oo aan nolol ii oggolayn la joog oo waardiye u noqon, dabka u shid oo hilib u kari oo ha cunina, isagu ha ka dhergo, wallaan cidna u yeelay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ee ma toobad ma ku soo noqonaysaanoo miiska ma fadhiisanaayo? Waxaynu iska khaladnay iyo waxaynu khaladnay iyo waxaynu carruurteenna ku samaynay ma ka wada hadalnaayo? Sacuudigaa ma tagnaayo? Waxaynu Soomaali ku leenay ma ka doonannaa? Waa maya, soo maa? Wadku halkaa idinku soo galo, geerida ku dhowr ciila. Inta caqliga leh waxaan leeyahay iskaga dareera meesha. Ay, inta caqliga leh meeshan iskaga dareera ayaan idin leeyahay. Wallaan Hargeysa loo wada joogay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ku seexda oo ku soo toosa. Nolol iima ogola oo iyagu isma ogola. Waa sideed xaafadood iyaga isximanaya. Bal iska daa qof kale u yimi. Markaa ma maxaan yidhaha? Markaa ma gartiinna umaan ku jiraya ina kala kaxeeya ilmaadareya sac Gabiilayow, Amxaaradaadii soo ururso, adna ku soo ururso Gabiilay iyo Hargeysa ka buux kuwii hablahaaga qabay ay iyo raysalayaasha ahaa. Waa yahay, anigu halkaa markay maraysay waar isugu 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 ninkii suraan soo qabanaya, ninkii Surre, ninkii Surre meeyi, ninkaas hallu ka helaaya uga qaateen ma maqashay? Ninkaasi gar waa uga qaateen. Ninkaas wuu inoo sii sheegaa iyadaan arrin kuma iman. Taasaa imanaysa, taasaa imanaysa yaa. Markii uu in badan degamsanaa, in badan daaha laga qaaday yaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah, Sultan Jubba.
Waa la iswaa waayey, waa la iswaa waayey. Wararkaagii baa dee adigu waxa laydin baa layi war hebelow.
Markuu dee arrin ka sheekaynayo, niyow, matalan sahan baad miyiga dee sahan baad qabatay, sahankii baad soo aragtay, anigaan sahan tegin baad iis waranta oo beeshii baan ku noqonaya. Masalan anigu waxaan arkay ninkii hebel oo uga qaateena uga qaateen, yani nimaan lagooyada aqoon oo hadalkiisu sugan yahay dee. Ninkaas wuxuu soo arkay doogga noocaasa, halkaasaa biyuhu fadhiyaan, waa sidaa, idaha waxaasay u leedahay, riyaa waxaasay u leedahay, geela waxaasay u leedahay, looda waxaasay u leedahay yaa. Markaa uga koonfur uga qaateenka koonfureed kawlade ilaa reer koonfureedka yidhahda oo ninkan xaggaad ka keenta?
Horta sidaatimado meeshaan Soomaali waxa u kala qarsoona aan jirinba.
Waa runta wallahi.
Ma fahanti? Hal qol baa laisla wada degan yahayo, qolkaas waxa laga sheego dadku way maqlayaan. Horta aan ka gudubno, aan u jeesano waqooyi bari iyo tegitaankii Xasan Sheekh. Meesha waxaa la keenay bahal farxiso la dhahayo. Farxisa, fadxiyo maha, fatxisa ayaa meesha la keenay. Marka ninkan hadafkii ujeeddada uu leeyahayna cid kasta ha ogaato ama ku seexato, caleemasaarkaas keliya ma aha qorshihiisa. Siduu meeshaas dagaal sokeeye uu ka abaabuli lahaa waa fuloge. Taana waa taas we. Waxaa dhici karto haddii gobollada dhexe fitnada hadda way ka bilaabatay. Te kusoo xigtana waa Puntland we iyo Garowe. Hargeysana waaba loo soo socdaaba. Marka kala furfur iyo kala shaandheynaa la wada. Marka doorashadii ayuu rabaa inuu kaga gambado, yiraahdo dagaal sokeeyaa dhacaya, see doorasho lagu qabanaya? Xaalku waa halkaas. Haddana ceeb fadeexadna way soo baxay, Suldaan Dubadow.
Waaye.
Nimankii Imaaraadka waddanka uu ka saarayay safaaradoodii guud wuxuu damcay inuu ciidan uu u diro oo la bililiqaysto, naagaha joogana in la kufsado.
Hayaay, ma waayahay.
91-kii unbaa soo xasuustay ya oo mooryaantii UAC ee sameynaysa. Marka Imaaraadka marka alaabtiis markuu Turkiga soo dhex galay, Turkiga arrinkii dejiye oo qaboojiyey oo yiri sharafxumo iyo sumcad xumo aa waddanka Soomaaliyeed u horseedaysa. George, waxaas diblomaasiyad ma safaaraddu waa dowlad yar oo calan leh oo dowladdaas waddankaas matalaysa. Marka adiga markii ay baxeen ayaa safaaraddii la weeraray, digsiyada iyo malqacadaha iyo lala roorayo, wallahi waad yaabaysa.
Waa gartay.
Marka xaalku waa kaas wey. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo Sacuudi Carabiga usoo socdaa. Heshiiskii Sacuudiga ayuu soo saxiixayaa.
Waan gartay.
Oo halkaas marka waxa dhici karto, Puntland ma ogola inay.